Laba qarax oo xooggan ayaa waxaa laga maqlay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda, sida ay sheegayaan goobjoogayaal halkaa ku sugan. Waxa ay sheegeen in hal qarax uu ka dhacay meel u dhow saldhigga booliiska, halka mid kalena uu ka dhacay waddo u dhow xarunta baarlamaanka ee wadankaasi. Booliiska ayaanan si degdeg ah uga hadlin qaraxani, mana cadda in qaraxa ay ahaayeen kuwo bambooyin ah, waxaana la xaqiijiyay in qarax ay ku dhinteen laba ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha Uganda ayaa ku baaqaya in laga feejignaado qaraxyo is-xigxiga oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay wadankaasi. Hal qof ayaa ku dhintay, ugu yaraan toddoba kalena way ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay maqaaxi ku taala duleedka Kampala 23-kii bishii Oktoobar. Kooxda isku magacawday Dowladda Islaamka ayaa sheegatay mas'uuliyadda weeraradaasi.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.